Labadii xisbi qaran ee mucaaradka ahaa iyo xukuumaddii oo ilaa shalayba wada hadal iyo maaragtay wada tashi badan ka yeeshay arrimaha inoo taagan ay ka mid yihiin doorashooyinku iyo xaaladaha guud ee siyaasadeed ee mandaqadda kusoo kordhay. Sidaa darteed, sidii dhaqanka Soomaalida noo ahayd oo mar walba oy ay dhibi dhacdo ama tala soo gudboonaato laga gudbi jiray wada tashi aynu kusoo meerdhalinay 70ka sanadii Somaliland jirtay, waxaa la isla gartay laba qodob. Qodobka koowaad oo ah kii doorashooyinka iyo maaragtay sidii maaragtay doorasho loo qaban lahaa waqti ugu habboon. Waxaa la isla gartay in dib loo howlgeliyo saddexdii guddi ee saddexda xisbi qaran ka kala socday oo dib u bilaabi doona wadahadalkoodii iyo inay ka wada hadlaan wixii caqabado ku gadaaman doorashooyinkaas golaha degaanka iyo golaha wakiilada. Qodobka labaad ee arrimaha siyaasadeed ee mandaqadda iyo guud ahaan caalamka kusoo kordhay iyo horumarka dalkani sidii maaragtay horumar loo gaarsiin lahaa, iyadana waxa uu ballamay madaxweynaha iyo labada guddoomiye xisbi yaa insha Allah waxa u ballameen hadda soo socota si loo lafaguro oo talo la wada leeyahay qaranku weeyaan. Hoggaanka maalinba ninkii loo doortaa ha hogaamiyo. Haddana waxaysan ka simanahay ama inoo dhaqana inaan talo isku mid ah oo maarata dalka lagu dhisayo oo duruufaha adag lagaga baxayo in laga wada tashado. Sidaa darteed taasina waxaa u ballamay madaxweynaha iyo labada guddoomiye iyo intii u soo raacday maaragtay u garaba. Taasina si gaara labadaa qodob baa la isla gartay shalay ilaa maanta markii uu shirkaas soo socdeen. Waxaa kaloo halkan aan ka cambaarayna runtii Cabdiweli Gaas oo ah ninka guddoomiyaha maamul goboleedka, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliya Puntland, oo ku soo xadgudbay xuduudda Somaliland. Saacaddan aynu hor joognaan leeyahay wuxuu joogaa, wuxuu soo gali leeyahay maanta duhurkii magaalada Baran, gobolka Baran. Waxaan u aragnaa arrintaasi xadgudub qaran, iyadoo caalamku la socdo dhibaatada maanta Tukaraq ka taagan ee dagaalkaasi sida meesha ka dhacay ay ka bilaabantay gardaradii hore ee ka timiday dowladda federaalka ah ee wasiirka qorsheynta ku yimiday Baran, iyadoo tii maanta hawsheedii lagu jiro oo beesha caalamku iyo dowladaha jaarkeenna iyo IGAD ay dhexdhexaadin nagula jireen oo meel maaragtay aan laysla meel dhigin. Waxaa maantana mar labaad aan u arkaynaa inay gardarro labaad tahay iyo inuu mar labaad dagaal kale ka furo meel labaad. Waxa weeyaan anagu ka dowlad ahaan, xukuumad ahaan, waxaan leenahay waajibka naga beegan baan ka qaadan doonaa. Waana arrin maaragtay aan arkayno inay dagaal dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda maamul goboleedka Puntland ay ka midaysan yihiin si ay u carqalad geliyaan deganaanshaha iyo maaragtay nabadda ka jirta Somaliland. Waxaa kaloo jira issue aada loo wareejinayo oo Somaliland dhexdeeda ah oo ah arrintii xeerka kufsiga. Kaasi waxa weeyaan waxaa ka hadli doona wasiirka diinta iyo awqaafta oo ayaa ka hadli doona marka annagu hawsheeda dhame aan ka baxna, labada guddoomiye ka hadlaan iyaguna ayaa ka hadli doona. Laakiinse waxaan leenahay arrimaha waa yaanan la provocation wax laga dhigin. Wixii danta qaranka iyo diinteena iyo dadnimadena wax u dhimaya, hadday xitaa si khaldan wax u dhaceen oo wax la sixi doona insha Allah. Waxaana ka hadli doona arrintaas wasiirka diinta iyo awqaafka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.